Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Fariintan waxaanu dirayaa Ibraahim Caydiid Suti Gaashaan. Video la ii soo diray Ibraahim Caydiid loogu hanjabayo iyo dadka ka dambeeyo ayaan rabaa inaan halkaan ka sheego, u sheego Ibraahim Caydiid, ugana digo khatarta ay leedahay kooxdan. Marka ugu horreysa waxaan leeyahay Ibraahim Caydiid, maasha Allah, waxaan kugu hambalyaynayaa sida qarankaada uga difaacdid mar walbo cadowga gudaha iyo cadowga dibadda. Cadowga gudaha waa ka khatar badan yahay cadowga dibadda. Marka waxaan rabaa, Ibraahim Caydiidow, kooxdan waa kooxdii argagixisada Fahad iyo Farmaajo iyo Mustafa Cagjar, kooxdii dowlad deegaanka Soomaalida iyo isbahaysanayo, maxaa la dhahaa, xukuumadda Ciro iyo Farmaajo. Saddexdaas group ayaa waxay qorsheynaysaa midnimadii Soomaaliya si loo gaaro. Waxaa la yidhi ninkaana war mar walba sirteenna fashilinayo. Marka Ibraahim Caydiid waxaan leeyahay horta maasha Allah, waxaan kugu hambalyaynayaa in aad, maxaa la yidhaahdaa, xogogaal u tahay, maxaa la dhahaa, arrimo badan oon aniga soo xaqiijiyey markaan ku dhegaystay, oo maxaa la dhahaa, sida sirdoonka camal inaad u shaqaysid ood soo ogaato qorshaha Soomaaliya, oo anigii Soomaaliya u dhashaa og waxaad sheegtid, ma garatay? Waa xaqiiq 100% hadalka Ibraahim Caydiid soo gudbiyo. Marka waxa waaye, Ibraahim Caydiid, marka waxaan ku leeyahay kooxdan weriye waxaa jiri jiray la yidhaahdo Cabdicasiis Africa oo Gungaar Show la dhaho qabo oo argagixisada fashiliyo, argagixisada iyo xiriirka dowladda ay leedahay. Weriyihii Cabdicasiis Africa oo wiil Habargidir oo beesha Cayr u dhashay waxaa dilay argagixisadii Fahdi Farmaajo. Marka caddaynteediina waa lahaayaa. Marka markay waddanka imaadaanna waa lagu soo oogayaa. Marka Cabdicasiis Africa sidaadoo kale u ahaa, Ibraahim Caydiidoo kale u ahaa, wuxuu fashili jiray argagixisada iyo xiriirka iyo dadka ay la leedahay, meelahay dhaqaalaha ka hesho. Waxaas ayaa lagu daba taagan yahay, maadaama xukuumaddii Ciro ay keentay argagixisadii Fahdi Farmaajo, sirdoonkoodii Somaliland, Cabdidheere, darawalkii Cayrow, waxaasoo dhan ay keenteen, Teera oo Somaliland ka qoray, maxaa la dhahaa, inay geysatay xasuuq. Waxaasoo dhan dadkii keenay, maadaama uu Ciro soo dhowaystay, adiga markaa target-aa noqotay. Marka Ibraahim Caydiid waxaan ku leeyahay, waxaan rabaa maanta inaan kugula taliyo inaad joojiso difaaca qaranka Somaliland aad difaacayso, maadaama maxaa la dhahaa, Somaliland ay qabsatay. Aniga waa iska joojiyey difaaca qaranka Somaliland difaaci jiray, because xukuumad yaa laga difaacayaa Somaliland? Somaliland dadka laga difaacayay ayaa qabsaday, ma garatay? Marka waxaan ku leeyahay, waxba yaa naftaada ha ku seegin wax oo, maxaa la dhahaa, adiga dan kuu ahayn, dan kuuma aha. Waxa waaye shacabaad doortay ninkan, shacabkiina raalliyo kii. Aniga waa layla soo xiriiray, xataa waxaa laygu yidhi annagaa dooranay, annagaa raalli uga ah. Wax qaylinaayo maaragtay, wax mucaaradaaya maaragtay, mucaaradka Somaliland Ibraahim Caydiid basaa ka soo haray. Marka iyo Cabdifataax Nageeye oo mar walba fiidiyoyaashayga meel walba gagaarsiiyo. Marka waxaan kuu sheegayaa, ninkaa la leeyahay Ibraahim Caydiidow, yaa laga difaacayaa Somaliland? Dadkii la rabay soo isbeddel doonaan rabna ay dhaheen, waxayna doorteen Ciro, Ciro oo Alictisaam. Maxaa keenay inuu, maxaa la dhahaa, Xasan Daahir Aweys, argagixisadii Xasan Daahir Aweys xabsi guriga ku jiray, Mahad Salaad oo video iyo camera u geeyo oo yidhaa soo hadal, Sheekh Barbaraawi soo, maxaa la yidhahdaa, usoo hanjab, maxaa usoo jawaab? Maxaa keeni karo, ma garat, oo difaaco, inay difaacaan Ciro? Kooxda Soomaaliya oo dhan Ciraa la difaacaya. Maxaa keenay? Ciro shaqo qaran u haya Soomaaliya, midnimadii Soomaaliya rabaa inuu sameeyo. Marka waxaan ku leeyahay, kooxdan waxay sameeyaan qofkii ka fikir duwan way dilaan, sida Jaraagalaal u dileen, qof walba u dileen. Ma yacni waxaa la yidhi dheriga maxaa kuleelka ka keenay, karkarka ka keenay? Waxa kuleelka ka keenay waxa waaye waa is og yihiin. Marka kooxdan oo Ciro, waxaan rabaa inaan kuu sheego, way og yihiin. Boogtoodiyaa taabatay, boogaa ku taallo, boog argagixisaa ku taallo. Haddaadan ogeyn, waxa Ibraahim Caydiid waxaan rabaa inaan kuu sheego, kooxda Ciro waa argagixiso, argagixiso waaye. Because waxaan argagixiso waaye u leeyahay, maanta waxay difaacayaan, maxaa la yidhahdaa, waxaa hadlay ninka wasiirka oo, maxaa la madaxtooyada Somaliland, wuxuu ku yidhi calanka tawxiidka Somaliland ka fuji. Yaa kaloo yidhi? Sheekh Umalaa yidhi, ummaddii o dhanaa tiri, waa soo qaylisay, xataa waxay usoo dhiibeen Sheekh Mustafe. Marka waxaasoo dhan waa dad isku xirxiran. Waxaan ku leeyahay Ibraahim Caydiidow, naftaada ha ku seegin. Caliyaro Cali iyo kulli way isla shaqeeyaan groupkan maafiya. Qofkii ka fikir duwan waa lagu dilayaa. Marka inta lagu dili lahaa, naftaada badbaadi.